الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإسلام زكريا الأنصاري رحمه الله: واعتدال. Arkaantii baan ku jirnay, arkaantii salaada. Wactidaalun, ekaashihii ama ictidaalkii baa rukni ah. Bicawdin, laabasho buu ku imaanaya. Libad'in, limaxalli bad'in, meeshii laga soo bilaabay loo laabto. Bituma'niinatin, maca tuma'niinatin, xasilooni la jirkeed. Qofkii inuu ictidaalo, haddii marka istaag uu ka soo rukuucay, istaaggii inuu u laabto wey. Haddii fadhi uu ka soo rukuucana, fadhigii inuu u laabto. Meeshii hoobadka uu ka soo bilaabay ayuu aadaya. Tumaaniinana waa inay la socoto. Ictidaalka markuu galo waa inuu ku xasilo. Wa sunna, waxaa la sunneeyey rafcu kafayhi, labadiisa gacmood koruqaadidooda, maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, madaxiisa koruqaadidiisa bilowgeeda la jirkeeda. Marka uu madaxa soo qaadidiisa bilaabayo ayuu gacmaha koruqaadidoodana bilaabaya. Markuu istaaggii ku dhammaystirmo ayuu gacmihii soo celinaya. Qaa'ilan, isagoo leh ayuu madaxa kor u qaadaya: samica allaahu liman xamidahu, Ilaahay waa ajiibaa cidda mahdisa. Wa bacda cawdihi, laabashadiisa kadibna wuxuu leeyahay: rabbanaa laka alxamdu, rabbigeenow adigaa mahdi kuu sugnaatay, mil'a asamaawaati, xamdigaas isagoo ah ciraryaal muggood, wa mil'a alardi, iyo dhulka muggiisa, wa mil'a maa shi'ta min shayin, iyo wixii aad doonto ee shay ah, bacdu, intaa kadib muggooda isagoo ah. Wayasiida, inuu siyaadiyo baa la sunneeyey, man mara, qofkiina soo maray, oo munfaridun wa imaamu maxsuuriina raadiina weeyaane, inuu siyaadiyo ahla athanaa'i waalmajdi ilaa aakhirih. Ahla athanaa'i, ya ahla athanaa, allihii ammaanta u saaxiibka ahalka u ahaayo, waalmajdi iyo sharafta. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wax uu yidhaahdo kan ugu xaqnimada badan. Wa kullunaa laka cabdun, mid walboo naga midana addoon buu kuu yahay. Waxaa ugu xaqnimada badan laa maanica inuu yidhaahdo wey. Laa maanica, axad diidayaa ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixisay. Walaa mucdiya, mid bixinayaa ma jiro, limaa manacta, wixii aad diiday. Walaa yanfacu, ma tarayo, daljaddi, midka dheefta iyo haninimada adduunye u saaxiibka ah, minka, adiga agtaada waxba tari maayo, aljaddu, haninimadu waxba tari mayso. Uma qunuutun, kadib qunuud baa la sunneeyaa, fii ictidaali aakhirati subxin, qunuudkoo ahaanaya salaada subax ragcada u dambaysa ictidaalkeeda gudihiisa, mutlaqan, gebi ahaanba. Wasaa'iri almaktuubaati, iyo salaadaha kale faradka ah ragcada u dambaysa ictidaalkooda gudihiisa, linaasilatin, dhibaato degta darteed u ahaanaya. Wa witri nisfin thaanin, nuska labaad ee min ramadaana, Ramadaan ka mid ah, witirkiisa gudihiisa ahaanaya, witirkii ragcada u dambaysa ictidaalkeeda. Qunuudka marka saddex qunuud weyse sheekhu uu ku tilmaamay. Qunuud waa mid raatibaho mutlaqan qofkuu la imaanaya salaad subaxoo kasta ragcada u dambaysa ictidaalkeeda. Markii samica allaahu liman xamida uu soo yidhaahdo ayuu weli intuusan sujuudda aadin qunuudkii la imaanayo. Kaa waqti walba weeye oo waa raatib. Saxaabada inuu ka sugan yahay layskuma khilaafsanaa, khulafaau raashidiin buu ka sugan yahay. Waxaa laysku khilaafay nabiga inuu ka sugan yahay qunuudka daa'imka iyo in kale. Salaadaha kale ee faradka qofku wuu qunuudayaa dhammaantood qunuutu naasila, dhibaata markii ay dhacdo si Ilaahay dhibaatadaas uu u qaado ayaa Ilaahay loo baryaya. Witirka nuska dambe ee bisha Ramadaan ayaa la sunneeya in lagu qunuudo. Sanadkoo dhan maaha, Ramadaankoo dhanna maaha. Markii Ramadaan uu kala barmo, nuska dambe in lagu qunuudo baa sunna. Qunuudkii waxa weeyaan ka allaahuma hdinii fii man hadayta ilaa aakhirih, ducadaas oo kale wey. Oo kale marka lagu yidhi macnaa iyadu laasim maaha, iyada wixii ka duwanba wuu ku qunuudi karaahu. Maa yajmacu ducaa'an wa hanaa'an way haba yaraatee. Yaa raxmaanu irxamnii oo kale hadduu yidhaa way ku filanta. Allahuma hdinii fii man hadayt wacaafinii fii man caafayt.
Ilaahu i hanuuni intaad hanuunisay anoo ka mida. Ilaahu badbaadi intaad badbaadisay anoo ka mida. Watawallanii, Ilaahu itawalli, Ilaahu xifdi, fii man tawallayt, intaad xifdisay. Wabaarik lii fii maa actayta, intaad isiiday Ilaahu ii barakay ee adduunyo iyo cibaadaba ah. Waqini, Ilaahu iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukmisay shartood. Innaka taqdii, adigaa wax xukmiyo, walaa yuqdaa calayka, laguma xukmiyo. Innahu laa yadilu man waalayt, cidda aad xariiriso xifdisaa ma dullowdo, ciddaad u gargaarto walaa sidaa ma dullowdo. Walaa yacizu, ma cisowdo, man caadayta, ciddaad cadowtayso. Tabaarakta rabbanaa, rabbigoonu khayrkaagu baday, watacaalayta, waad sara marta. Wa imaamun, imaam wuxuu kula imaanayaa bilafdi jamcin, lafdigii jamca ayuu kula imaanaya. Oo allaahuma hdini dhihi maayo, allaahuma hdinaa ayuu leeyay. Lafdigii jamca inuu kula yimaado ayaa wanaagsan. Wayasiida, inuu siyaadiyo man mara, kii aan soo marnay, kiina soo maray ee qofkii munfaridka ahaa iyo imaamu maxsuuriina raadiina inuu siyaadiyo, qunuudkii ku sii daro allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka ilaa aakhirih, oo qunuudkii Cumar wey. Allaahuma ilaahu inaa nastaciinuka, waan ku kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruka, waan ku dhaafid weydiisanaynaa, wanastahdiika, hanuun baan ku weydiisanaynaa, wanu'minu bika, waan ku rumaynaynaa, wanatawakalu calayka, waan ku tala saaranaynaa, wanuthni calayka alkhayra kullahu, waxaan kugu ammaanaynaa khayr oo dhan, nashkuruka, waan kugu mahdinaynaa, walaa nakfuruka, kugu jisaari mayno, wanakhlacu, waan tuuraynaa, wanatruku, waan ka tegaynaa, man yafjuruka, cidda kugu faajir noqota ee sharcigaaga diidda. Allaahuma ilaahu iyaaka nacbudu, kaliga aan ku caabudayna, walaka nusallii wanasjud, adaan kuu tukanayna oo kuu sujuudayna, wa ilayka nascaa, adiga xaggaagaan u shaqaynaynaa, wanaxfidu, aan u degdegaynaa, narjuu raxmataka, naxariistaada aan rajaynaynaa, wanakhsha cadaabaka, cadaabkaagana waan ka cabsanaynaa. Ina cadaabaka aljidda, cadaabkaaga dhabta ah, bilkufaari, gaaladii, mulxiqun, mid halaag haleeshiinaya wey, ama bilkufaari mulxaqun, gaalada mid la haleeshiinaya wey. Uma salaatun wasalaamun cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Qunuudkaa kadib nabiga in lagu saliyo la salaamo baa la sunneeyey. Wa rafcu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadidoodaa la sunneeyey, fiihi fi lqunuut. Laa masxun, wejiga in lagu masaxo lama sunneeyo. Markuu ducaysto inuu gacmihii wejiga ku masaxaa sunno maaha. Wayajhara, inuu la jahro baa la sunnay, bihi bilqunuuti imaamun, imaamkii inuu la jahro. Wayu'amina, inuu aaminsado, ma'muumun liducaa'i, ducada inuu aaminsado inta ducada la wado. Wayaquula, isna inuu yidhahdo athanaa'a, hanaagi inuu yidhaahdo oo ilaa laga soo gaarayo wabaarik lii fii maa actayt waqinii shara maa qad, intaas aamiin buu leeyahy ma'muumkii. Innaka taqdii markay bilaabato duca maahane waa hanaa. Hanaagaas isna hoos buu u akrinaya. Markuu imaamku innaka taqdii walaa yuqda calayk leeyahay, adiguna waxaad leedahay innaka taqdii walaa yuqda calayk ilaa aakhirih. Fain lam yasmacuu, hadduusan maqlin imaamka, qanata, isagaa qunuuda. Imaamku wuu qunuudayaa, ma maqlaysid, adigu waad iska qunuudaysaa. Wa sujuudun, sujuuddii baa rukni ah, maratayn, laba jeer la sujuudo, bitumaaniinatin, xasilooni la jirkeed, walow calaa maxmuulin, walow shay la sido, lahu oo qofka sujuuda uu leeyahaba ha ku sujuude, maxmuulkoo lam yataxarag, aan dhaqdhaqaaqayn, bixarakatihi, dhaqaaqiisa aan ku dhaqaaqayn. Yacni go' weyn maalan ayuu dhinac ka huday ama dhinac uu ka duubsaday, dhinacii kaloo dheer baa dhulka yaalla, meeshaa dhulka taale isaga dhaqdhaqaaqiisa aan la socon, markuu istaago oo kale wuu ku sujuudi karaa. Wa aqalu sujuud, inta ugu yari, mubaasharatu bacdi jabhatihi, foolkiisa qayb ka mida taabashadeedii weeyaan, musallaahu, meeshuu ku tukano ay taabato wejigiisa qayb ka mida waa in dhulka dhigo. Wayajibu, waxaa waajiba, wadcu juz'in, qayb dhigiddeed, qaybtoo min rukbatayhi, labadiisa jilbood ka mida, wa baatini kafayhi, labadiisa calaacalood calooshooda, wa asaabici qadamayhi, iyo labadiisa lugood farahooda ka mida. Waa in labada jilbood qayb ka mida uu dhigo, qayb unbaaba dhulka qabanaysa. Labada gacmood kafaynka wax un ka mida inuu dhigo, farihii xataa hadduu soo laabo calaacasha uu dhigo, wax un ka mida waa inuu dhigo inta baatinkaha cad. Lugaha farahooda inta cad wax ka mida waa inuu dhigo, walow hal far ama suulkaba Allah ka dhigo. Intaas waajib weeye. Wa an yanaala, inuu gaaro, masjidahu, meeshuu ku sujuudayo, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu inuu gaaro ayaa waajiba. Oo haddii ay joodari ama isbuuyin wax lamid ay ahaan lahayd, markuu sujuudo waa inay diisanto, inuu u dhoweeyo oo keliya lama rabo. Wayarfacu, inuu kor u qaado, asaafilahu, qaybihiisa hoose, calaa caalihi, qaybihiisa kore uu sara uga qaado, Ayaa waajiba. Qofku markuu taagaya garbihiisii madaxa koreeya, dabadiibaa hoosaysa. Markuu sujuudaya dabadiisiibaa kor marayso, madaxii baa hoos aaday. Waa waajib taas. Wa akmalu, sujuudkan ugu kaamilsan, an yukabir, waa inuu u takbiirsado, lihawiyi, hoobashadiisa, bilaa rafcin, gacmo qaadid la'aan. Markuu sujuudda aadaya Allahu akbar buu leeyahay, gacmaha kor u qaadi maayo. Wayadaca, inuu dhigo, rugbatay, labadiisa jilbood, mufaraqatayn, kuwa la kala tagsiyey iyagoo ah, isagoo kala fogeynaya buu jilbihii dhigaya marka hore. Uma kafayhi, kadibna gacmihii buu dhigaya, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ku aadkooda buu dhigaya, naashira, mid fidinaya isagoo asaabiicahu, farihiisa, madmuumata, mid la isu geeyey iyadoo lilqiblati, qiblada u jeeda. Jilbihii buu dhigay, kabacdina gacmaha buu dhigaya, kadibna wejiguu dhigaya. Gacmaha wuxuu dhigayaa buu ku yidhi labada garbood ku aadkooda, halkaa hore la aadi maayo, halkaas midig iyo bidixan la aadi maaye, garbaha ku aadkooda buu calaacalihii dhigaya. Calaacalaha marka farahoodii wuu fidinaya, ma soo laabayo, faraha ma kala qaadayo, wuu isku dhejinaya, wuu isu dhoweynaya. Qiblada ayuu u jeedaa, dhinacaas iyo dhinacaas u leexima. Dadka qaar baa gacanta markuu fogay halkaas u jeediya ama halkaas inuu u jeediyo, markuu cawrada hadduu xusulka aadiyo si toosa xagga qiblada ayuu u jeedaya. Uma jabhatahu, kadib foolkiisuu dhigaya, wa anfahu, iyo sankiisa. Wayufariqa, inuu kala geeyo baa la sunnayay, qadamayhi, labadiisa lugood markuu sujuudsan yahay. Wayubrizahumaa, inuu labada lugood muujiyo, min daylihi, sayntiisa, maradiisa dambe inuu ka muujiyo baa la sunneeyey oo aysan daboolayn. Waa ninkii ragga ah. Wayujaafiya arajulu, ninku inuu fogeeyo, fiihi, sujuuda dhexdeeda, wa fii rukuucihi, iyo rukuucda dhexdeeda, gacmihiisa inuu fogeeyo oo uu dhinaca ka fogeeyo, gacmaha inuu labada dhinac ka fogeeyo markuu sujuudsan yahay, markuu rukuucsan yahay. Sidoo kale inuu xabadkiisa ka fogeeyo bowdadiisa iyo cajirkiisa, calooshiisa iyo lugihiisana waa inuu kala fogeeyo markuu sujuudsan yahay, horey uusu kala bixiyo. Wayaduma, inuu is aruuriyo, hayruhu, ninka qofkii aan ahayn oo haweentii khunsihii ah baa loo sunneeyo. Wayaquula, inuu yidhaahdo qofkii tukanaya, subxaana rabbiya alaclaa alaaan, saddex jeer inuu sujuudda ku yidhaahdo. Wayasiida, inuu siyaadiyo baa la sunneeyey, man mara, kana soo maray oo munfaridkii iyo imaamu maxsuuriina raadiina weeyaani, allaahuma laka sajadtu ilaa aakhirih. Allaahuma laka sajadtu, ilaa adigaan kuu sujuuday, wabika aamantu, adaan ku rumey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Sajada wejhi, wejigaygaa sujuuday, liladii, rabbigii buu u sujuuday, khalaqahu, abuuray, wa sawarahu, suureeyey, washaqa, dilaaciyey, samcahu, maxalla samcihi, meeshu wax ka maqlo, wa basarahu, maxalla basari, meeshu wax ka arko. Tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Waducaa, wa an yaziida, inuu ziyaadiyo, adducaa, ducadii, fiihi, fi sujuudi, inuu ku ziyaadiyo baa loo sunneeya, oo markii uu la yimaado subxaana rabbiya alaclaa iyo dikrigaas, ducadiina inuu ku sii daro. Wa juluusun, fariisasho baa rugniya, bayna sajdatayhi, labadiisa sujuudood dhexdooda uu fariisto, bituma'niinatin, maca tuma'niinatin, xasiloon la jirkeed. Walaa yutawiluhu, fadhigaas ma dheereeyo, wala lictidaala, ictidaalkana ma dheereeyo, oo waa laba rukni oo qasiir ah sida sujuudu sahwi noogu imaanaysa. Dheerooyintooda hadduu u qasdana salaaddu way ka buraysa. Wa sunna, waxaa la sunnay, an yukabira, inuu takbiirsado, wayajlisa, inuu fariisto, waadica, mid saaraya isagoo kafay, labadiisa calaacalood, qariiban, meel ku dhow, min rugbatay, labadiisa jilbood. Marka uu soo fadhiisanayo fadhigaas labada sujuud u dhexeeya, labadii calaacalood wuxuu saaraya labada jilbood meel bowdada dusheeda. Naashira, mid fidiya isagoo asaabica, farihii oo soo laabi maayo, faraha wuu fidinayo, soo laabi maayo, mana kala tafriiqinayo, sida sujuuddii oo kale wuu isu dhoweynayo. Qaa'ilan, isagoo leh, rabbi ikfir lii ilaa aakhirihi, rabbi ikfir lii warxamnii, rabbiyo ii dhaaf oo ii naxariiso, wajburnii, ilaahow kab wixii iga jaban, wixii naaqis iga ah, warfacnii, ilaahu darajadeeda kor u qaad, warsuqnii, irsaaq, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, badbaadi, wacfu canniina waa lagu daraa mararka qaar, Ghazaali baa ku daray. Wa bacda haaniyatin, ragco labaad kadib, ragcadaasoo yaquumu canhaa, uu ka istaagayo, jalsatu wa bacda haaniyatin wa bacda sajdatin haaniya, sujuud labaad ka bacdi ayaa waxaa la sunneeyey taa labaadoo yaquumu canha uu ka kacayo jalsatun khafiifatun, jalsa khafiifa ayaa la sunneeyey. Sujuudda labaad ka bacdi haddii qofku uu istaagayo ee aanay ahayn ee tashahudka inuu u fadhiisanayo, oo waa ragcadii koowaad sujuuddeedii labaad kadib, ama waa ragcada saddexaad matalan salaaddii afarada sujuudeeda labaad kadib ee uu rabo inuu istaago, intuusan istaagin baa waxaa la sunneeyey jalsatun khafiifatun, fadhi fudud oo jalsatu listiraaxa weeyaan. Wa an yactamida, inuu cuskado baa la sunnay, fii qiyaami, istaagidiisa gudaheeda, min sujuudihi, sujuuda, min sujuudin, sujuud uu ka istaagayo, wa qucuudin, iyo fadhi uu ka istaagayo, calaa kafayhi, labadiisa calaacalood inuu cuskado ayaa la sunneeyey.
Haddii markii sujuudda labaad uu ka istaagayo, jalsatul istiraaxaba hadda uusan u socono, toos inuu u kaco uu rabo, gacmaha inuu cuskado. Haddii uu fadhiistay fadhiga atixiyaadka ma fadhiga istiraaxada ee fadhigaas uu ka kacayana, gacmaha inuu cuskado baa la sunneeya. Gacmahana calaacasha cad ayuu dhulka dhigaya, ee gacantu inuu isku soo laabo sidaa uu dhulka u dhigo taa iyadu ma aha. Wa tashahudun, ataxiyaadkii akhrintiisii ayaa rukni ah. Wa salaatun cala annabiy, iyo nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu salliyo, salaadaasoo bacdahu bacda tashahudi ah. Wa qucuudun, fadhiisasho ayaa rukni ah, lahumaa litashahudi wasalaati loo fadhiisto, walisalaami iyo salaamtiiba. In caqabaha, waa haddii uu ka dambeeyo salaamun. Kuwaas waxay farad noqonayaan salaam haddii ay ka dambayso kuwii dambe ay yihiin, wa ilaa haddii kaloo kuwa hore ay yihiin fa sunnatun, sunno weeyaan. Ka salaatin, sida salaad oo kale bay la mid tahay nabiga in lagu salliyo, ka salaatin in lagu salliyo cala alaali fii aakhirin, fii qucuudin aakhirin, fadhiga u dambeeya oo isaguna sunno weeya. Ataxiyaadka iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam iyo fadhiga qofku uu u fadhiisanayo, kuwii salaamta ka horreeyey oo salaamtu ay ka dambaysa hadday yihiin, waa arkaan wey, waajib wey. Laakiin ataxiyaadka hore iyo salliga nabiga la socda iyo fadhiga loo fadhiisanaya sunnay iyo abcaaday ka mid yihiin sida noo imaanaysa. Ataxiyaadka in la akhriyo isagu waa rukni qowliga, nabiga in lagu salliyana sidoo kale. In loo fadhiisto labadaa inta la akhrinayana waa rukni ficli ah weeyaan. Fadhigaa marka tashahudkii intuu akhrinayo iyo salligii nabiga iyo salaamta laftirkeeda intuu la imaanayo, fadhigaasoo dhan baa hal rukni ah. In caqabaha, hadduu cirbiyo uu ka dambeeyo salaamun salaam, wa ilaa haddii kale fa sunnatun weeyaan. Tashahudka iyo salaada iyo qucuudkaas haddii salaam aysan ka dambeyn oo tashahudkii hore uu yahay, fa sunnatun, sunna wey. Ka salaatin cala alaali, aalkii in lagu salliyo kale wey, fii aakhirin, fii qucuudin aakhirin, fadhigaa u dambeeya markii nabiga lagu saliyo sal allahu alay wasalam kadib aalkii nabiga in lagu saliyo sunno wey. Fii aakhirin baa lagu yidhi, fii awala baa ku baxay. Atixiyaadka hore markuu nabiga ku salliyo aalkiisa inuu ku salliya sunno maaha. Wa kayfa qacada, siduu u fadhiisto salaada dhexdeeda, jaasa, way bannaan tahay oo way ku ansaxaysaa. Fadhi xaaraani ma jiro, fadhi makruuhana iqcaaga iyo wax lamida unbaa ka jira. Wa sunna, waa la sunneeyey fii kayri aakhirin, fadhiga u dambeeya wixii aan ahayn, aakhirkaasoo laa yacqubuhu salaamun, laa yacqubuhu sujuudun, sujuud aysan ka dambayn wixii aan ahayn, waxaa la sunneeyey iftiraashun, iftiraash baa la sunneyey. Fadhiga u dambeeya wixii aan ahayn iyo fadhiga u dambeeya laftirkiisa oo yacqubuhu sujuudun, markii sujuudu sahwi ay ka sii dambayso, isaga laftirkiisa iftiraashun baa la sunneeya, goglasho. Iftiraashku wuxuu ku imaanaya bian yajlisa, inuu ku fadhiisto calaa kacbi yusraahu, lugtiisa bidix aanqowgeeda. Lugtii bidix buu goglayaaho, aanqowgeeda dushiisuu ku fadhiisanayo. Wayansiba, inuu taago yumnaahu, lugtiisa midigoo faraha dhulka u dhigo. Wayadaca, uu dhigo atraafa asaabicihi, farihiisa darfahooda, lilqiblati, qiblada iyagoo u jeeda. Wa fi laakhiri, wa sunna fi lqucuudi alaakhiri, fadhiga u dambeeya gudihiisa waxaa la sunneeyey tawarukun, sinta dhigashadeeda. Wa huwa tawaruku kaliftiraashi oo kale wey, oo qofku sintii buu dhulka dhigaya, lugtii midigna wuu taagaya oo faraha buu dhulka u dhigaya, laakiin yukhriju yusraahu, laakiin lugtii bidix buu bixinaya, min jihati yumnaahu, lugta midig xaggeeda buu ka bixinaya. Sintii buu dhulka dhigaya, lugtii bidix uu ku fadhiisa lahaana ta midig hoosteeda ayuu ka bixinaya. Wayulsiqu warikahu, sintiisuu ku dhejinaya, bilardi, dhulka. Tawaruku sidaa wey. Wa an yadaca, inuu saaro, fii tashahudayhi, labadiisa ataxiyaad gudahooda, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa tarafi rukbatayhi, labadiisa jilbood darafkooda inuu saaro ayaa sunno ah. Naashira, mid fidinaya isagoo asaabica yusraahu, gacantiisa bidix faraheeda, bidamin maca damin, isugeyn iyadoo ay la jirto. Farihii wuu fidinaya, ma soo laabayo, mana kala tafriiqinaye, wuu isu geynaya, wuu isku dhejinaya. Qaabidahaa, farahaas mid soo laabay isagoo min yumnaahu, gacantiisa midig ka soo laabaya, ilaa almusabixata, midda tasbiixsata maana ee suulka ku xigta. Wayarfacaha, musabixada inuu kor u qaado baa la sunneeyey, cinda qowlihi, dhihidiisa agteeda, ila allah uu leeyahy, ashhadu an laa ilaaha ila allahu, ihbaatka towxiidka ayuu gacantii kor u qaadaya. Walaa yuxarikaha, inuusan dhaqdhaqaajin, yani intaas ka badan hal xarako unbaa sunnaahu markaas ayaa lagu fasiro. Nabiga sal allahu alay wasalam xarakada laga wariyana saas bay ku fasiray culummadu, laakiin inuu daa'imo laa yuxarikuha weyda, ma daa'imayo. Ila allahu markuu kor u qaaday waxa la yidhi towxiidkii buu ficil ahaan ku ishaaraya, qowl ahaanna waa ka ugu dhawaaqaya, qalbigiisana wuu ku jiraa towxiidkii. Marka saddexdaas u kulmay. Waalafdalu, sida fiican waxay tahay qabdu libhaami, suulka laabidiisa, bijanbiha, musabixada dhinaceeda inuu ku laabo. Saddexdaa wuu soo laabay, tanna wuu taagay, suulkana tan dhinaceeda inuu ku laabo, halkaa hoose inuu geliyana iyaduna way soo aroortay.
Inuu farta maaragtay fardhexaadda ah uu xalqa uga dhiga iyadoo way soo aroortay, iyadoo dusheeda inuu saarna way soo aroortay. Siyaalo badan baa suulka ay soo aroortay. Wa akmalu tashahudi mashhuurun, atixiyaadkan ugu kaamilsani mashhuur weeye, waa la garanaya. Tashahudkii Cabdullahi bni Cabaas oo nabiga sal Allahu alay wasalam ka wariyey ayuuna Shaafici doortay. Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Wa aqaluhu, inta ugu yar ataxiyaadka ee waajibka uu ku gudmayo waxa weeye: ataxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah aw cabduhu wa rasuuluhu. Waxay ku dhisantay marka riwaayadaha qaar alfaadda ay ka tageen in la iska daayo oo alfaadda riwaayadaha marna aan dhicin lasoo reebo oo keliya. Wa aqalu salaati, salli inta ugu yar, cala nabiyi lagu saliyo, wa aalihi iyaalkiisa, allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi weeyaan. Wa akmalu, tan ugu kaamilsan salaadana, allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin ilaa aakhirihi wey. Waa salaadii Ibraahimiyad, siiqooyin kala duwanna way leedahay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wahuwa akmalkaasu sunnatun sunno weeye, fii aakhirin, fii tashahudin aakhirin buu sunno yahay, ee tashahudka hore sunno ma aha, oo kan hore in lasoo gaabiyaa la doonaya. Ka ducaain, sida ducadii oo kale baa sunnaa, bacdahu tashahudka kadib in la ducaysto baa iyadana sunnaaho, fii aakhirin bay sunno tahay, fadhiga dambe gudihiisa ayuu sunno yahay. Wa ma'huuruhu, ducada midkeeda lasoo gooriyey, afdalu ayaa fadli badan, nabiga sal Allahu alay slam laga wariyey. Wa minhu ma'huurkii waxaa ka mid ah: allahuma akfir lii maa qadamtu, ilaahu ii dhaaf dembiga aan hormarsaday, ilaa aakhirihi, wamaa akhartu, iyo waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, siriyaystay oo si hoose u sameeyey, wamaa aclantu, wixii aan muujiyey, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, wixii aad iiga ogaal badan tahay. Anta almuqadimu, adigaa midka wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adigaa midka wax dib mariya, laa ilaaha ilaa anta. Waxaa kaloo sunnaa inuusan ka tegin inuu ka magan galo afartii shay nabigu sal Allahu alayh wasalam uu amray: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Wa anlaa yaziida imaamun, imaam inuusan ka badin baa la sunneeyaa, calaa qadri tashahudi wasalaati cala nabiyi sal Allahu calayh wasalam, qadarkii ataxiyaadka iyo salliga nabiga inuusan ducada ka badin, ducadiisu inaysan ka badnan intuu soo akhrinayay tashahudkiiyo salliga. Waman cajaza, qofka awoodi waaye, canhumaa, tashahudkiiyo salaadii, aw can ducaa'in wa dikrin ma'huurayn, ama ducadii dikrigii ma'huurkaa, tarjama, wuu tarjamtaa. Qofka faatixada awoodi waaye wuu tarjamanaya, laguma soo dhin, sababta faatixadu qur'aan wey, qur'aankuna waa mucjiz. Wixii laakiin faatixa aan ahayn, adkaartii kale ama waajibkahayd ama sunnada ahayd ee ma'huur ah waa la tarjami karaa. Marka taxiyaadka ma garanayo hadda, wuu tarjamanaya. Salligii ma garanayo, wuu tarjamanaya. Dikriga ma'huurka waa sidaas oo kale, adkaarta lasoo sheegay salaada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale ducada ma'huurka ah wuu tarjamo karaa. Ama duca aan ma'huur ahayn ee luuqad kale uu isaga samaynaya isagu, taa salaada dhexdeeda luuqad aan carabi ahayn kuma bannaano oo salaaddu way ku buraysaa. Wasalaamun, salaamtii baa rukni oo waajiba. Wa aqalu, salaamta inta ugu yar, assalaamu calaykum weeyaan, assalaamu calaykum, aw cagsu, ama cagsigeedu calaykum assalaam inuu yidhaahdo, iyaduna way noqonaysaa, assalaamu calaykum iyo calaykum assalaam labada. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi inuu yidhaahdo wey, maratayn, laba jeer. Wa barakaatuhu culummadu ma aysan sheegin, laakiin riwaayadaha qaar way ku sugantay. Yamiinan, midig inuu yidhahdo, fa shimaalan, kadibna bidix. Assalaamu calaykum waraxmatullah midig inuu yidhaahdo, kadibna intoo kale bidixda uu yidhaahdo. Multafitan, isagoo milicsanayo, dhinac fiirinaya, fiihimaa, labada marba, xataa yuraa, ilaa la arkayo, khaduu, dhabankiisa. Markuu dhinaca midig aadana daankiisa midig dadka gadaal jooga ay arkayaan, markuu dhinaca bidix u salaamo naqsanayana daankiisa bidix dadka gadaal jooga ay arkayaan. Naawiyan, isagoo niyeysanaya, assalaama calaa man iltafata ilayhi, salaamid inuu salaamayo cidda uu xaggeeda fiiriyey ee ah min malaa'ikatin, malaa'ig, wa mu'mini insin wa jinnin, iyo insi iyo jinni kuwooda mu'miniinta ah inuu salaamayo buu niyeysanayaa. Wayanwiihi, wuu niyeysanayaa salaamta, calaa man khalfahu, cidda ka dambaysa, wa amaamahu, iyo cidda ka horaysa ayuu u niyeysanayaa, biayihimaa, labada salaamood midka uu doono, shaaa, midkoodii shaa uu doono.
Wixii midig kaa jira markaad midigta fiirada u niyeysay, wixii bidix kaa jira markaad bidix fiirisay, imaamkii hore kaa jira ama saf kale hore kaa jira iyo kuwa gadaal kaa jirana, midigta midda aad maaragtay ula jeesatay ama midda aad bidixda ula jeesatay mid un ka mid aad u niyeysanaysaa. Waa imaamkii, ma'muumiintuna waa sidoo kale. Wa ma'muun, ma'muumkii wuxuu kaloo niyeysanaya arradda, radin, calaa man cid uu ku radiyo sallama calayhi salaamtay. Imaamkii dadka kaloo ku soo salaamaya inaad ka radinayso, iyagana aad salaamayso, intaba waad u wada niyeysanaysaa. Waxaad kaloo u niyeysanaysaa wa sunna niyatu khuruujin, ka bixid niyeysigeed baa la sunneeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah markaad leedahay, niyatulkhuruujna waad la imaanaysaa. Marka niyatulkhuruuj iyo niyatu salaam iyo niyatu raddi intoo dhan baad ku kulminaysaa. Wa tartiibun, kala hormarin baa farad oo rugni ah, kamaa dukira, sidaa lasoo sheegay afcaasha loo kala hormariyo. Afcaasha lasoo sheegay qaybna waa qalbi, qaybna waa qowli, qaybna waa ficli. Qalbi waa niyada, waa hal rugni. Qowliguna waa shanoo, waa takbiiratu lixraam iyo qiraa'atu alfaatixa iyo tashahudka iyo salliga iyo salaamta wey. Inta kalena waa ficli. Wixii ficliga marka waa in siday ahaayeen loo kala hormariyo, oo qiyaamkii baa horreeya, rukuucdii baa ku xigtay, ictidaalkii, sujuudii, wahaakada. Fain tacamada, hadduu u qasdo, tarkahu, tarka tartiib, tartiibka ka tegidiisa, bificliyin, ficli samayntii uu uga tago, aw salaamin, ama salaam uu uga tago, batalad, salaaddii waa burtay. Tartiibkii inuu khilaafo wuu u qasday, rukni ficliya buu ku khilaafayo. Markii maalan uu rukuucay maba uusan soo ictidaalina, wuu sujuuday, ama rukuucdii ka hor buuba iska sujuuday, salaaddu way buraysaa. Ama uu salaamo naqsaday salaaddii dhexdii isagoo og inaan aakhirkii la joogin, salaaddu way buraysaa. Aw saha, hadduu sahwiyo oo rugni buu sameeyey kii ka horreeyey isagoo aan samayn, sahwan weeye, ama salaaddii dhexdii buu isa way kuu dhammaato, ataxiyaadkii koowaad buu ka salaamo naqsaday. Haddii sahwi sidaa uu yahay, famaa bacda matruukihi, rukniga uu ka tegey waxa ka dambeeya laqwun, laqwi wey, wax la xisaabsanaya ma aha oo ictibaar leh. Fain tadakara, hadduu xasuusto rukniga uu ka soo tegey, qabla ficli milihi, isagoo kale samayntiisii ka hor, facalahu, wuu sameeya. Yani maalan rukuucdii buuba ka tegey, meeshii la rabay inuu rukuuco sujuuddii buu aaday, sahwan weeyaan. Sujuuddii buu iska aaday, sujuuddii koowaad, tii labaad wuu soo istaagay, rukuucdii kale inta aan la gaarin hadduu xasuusto rukuucdii hore inuu ka tegey, facalahu, wuu samaynaya, rukuucdii buu aadaya isagoo sujuuddii ku jiro isxasuustay tii koowaad, ama juluus bayna sajdatayn, ama sujuuddii labaad isagoo ku jira ayuu xasuustay inuusan rukuucin, rukuucdii buu si toosa u aadaya iyadoo la imaanaya. Facalahu, rukni uu ka tegey buu soo sameeya, wixii uu sameeyena waa laqwi wey. Wa ilaa, haddii kale ee uusan xasuusan ilaa isagii kale uu gaaro, ajza'ahu, miligaas baa ka gudaya. Rukuucdii kale markuu gaaro uu rukuucay bay ku soo dhacday rukuucdii hore inuusan la imaan, middan baa tii hore booskeeda gelaysa, inta u dhaxaysana waa laqwi. Watadaaraka albaaqi, inta hartana wuu haleeshadaa, inta hartana wuu haleeshanaya, yani wuu la imaanaya rakacaadka u dhiman. Falow calima, hadduu ogaado, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, tarka sajdatin, sujuudka tegidii, sujuuddaasoo min aakhiratin, min rakcatin aakhiratin, ragcadii u dambaysay ka mid a, sajada, waa sujuuda, uma tashahada, kadibna waa ataxiyaada. Ragcadii u dambaysay hal mar buu sujuuday, wuu fariistay, ataxiyaadka unbuu iska akhriyay, kabacdii wuu isgartay, sujuuddii buu hadda la imaanaya, booskeedii buu joogaa, kadib buu marka ataxiyaadaya. Aw min hayriha, aw taraka, aw calima fi aakhiri salaatihi tarka sajdatin min hayriha, tii u dambaysa ragca aan ahayn sujuud ka mida inuu ka tegey ayuu ogaaday. Aw shaka, ama waa ku shakiyey sujuudda uu ka tegey tii u dambaysa miyay ka mid ahayd mase mid ka horraysay, lazimahu, waxaa ku waajibaya rakcatu, ragca ku waajibaysa, ragca ayaa ku waajibaysa. Oo maala ragcadii koowaad hadday ahayd ama tii labaad ama tii saddex hadday ahayd, maa bacda almatruuki laqwun wey, sujuudaas uu ka tegey ilaa ragcada kale sujuuddeeda laqwi bay noqonaya, ragca marka laga rabo. Aw calima, hadduu ogaado, fii qiyaami thaaniyatin, ragcada labaad istaaggeeda gudihiisa hadduu ku ogaado, tarka sajdatin, sujuudka tegiddeed. Ragcadii labaad isagoo taagan ayuu ogaaday ragcadii hore labada sujuud midii labaad inuu ka tegey. Fain kaana, hadduu ahaa, jalasa, inuu fadhiista, bacda sajdatihi, sujuuddiisaas kadib, walow lilistiraaxa baa u fadhiistay, sajada, hadda waa sujuuda. Wa ilaa, haddii kale, falyajlis, ha fadhiisto hadda, mudma'in, isagoo xasilaya, uma yasjudu, kadibna waa sujuudaya. Markii sujuudda koowaad uu la yimid hadduu fadhiistay isagoo u niyeysanaya juluus bayna sajdatayn ama xataa jalsatulistiraaxa u niyeysanaya, ee kabacdi uu istaagay, hadda si toosuu sujuudi u aadaya. Jalsadaas jalsatulistiraaxa ayaana juluus bayna sajdatayn uga filaanaysa. Oo aljuluus bayna sajdatayn maqsuudkeedu waa alfaslu bayna sajdatayn, iyo fasligana waa xasil.
Haddii laakiin sujuudda koowaad markuu la yimid uusanba fadhiisan, si toosa uu soo kacay, juluus bayna sajdatain baa laga rabaa. Hadda waa inuu fadhiisto oo kabacdi marka uu sujuudo. Aw fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afar ragca aakhirkeeda hadduu ku ogaado tarka sajdatayni, laba sujuudood ka tegidooda, aw halaatin, ama saddex sujuudood ka tegidooda, labada iyo saddexdoo jahila uu ka jaahil noqda maxallaha booskoodii, meel ragca ay ahaayeen ma garanayo, wajaba ragcataani, laba ragca baa waajibta. Ixtiyaadka bayaa lagu dhisaya, aswau taqdiiraat baa lagu xambaaraya, meesha waxa ugu culus ashadiga ayaa lagu xambaaraya. Hadda marka waxaa lagu xambaaray sajdatayn hadday tahay, ragcadii koowaad hal sujuudoo ah inuu ka tegey iyo ragcadii saddexaad hal sujuudoo ah inuu ka tegey. Ragcadii koowaad hal sujuudoo ah markuu ka tegey, ragcadii labaad baa lagu kabay. Ragcada saddexaad hal sujuud ah markuu ka tegana, ragcada afaraad baa lagu kabay. Laba ragca halkaa marka uu ka haystaa, laba ragcoo kale u dhiman, wajaba ragcataan. Saddex sujuudooduu ka tegey marka lagu yidhaahdana, midna tii koowaad buu ka tegey, midna tii saddexaad. Tan saddexaad ama tan labaad ka dhig ama tan afaraad ka dhig, waa isku mid unbay noqonaysaa. Aw arbacin, aw tarka arbacin, afar sujuudood inuu ka tegey hadduu ogaado oo jahila maxallaha weeyaane, meelayta uusan garanayn, fa sajdatun, hal sujuuda baa waajibaysa, uma rakcataani, kadibna laba ragco. Oo waxaa laga soo qaadayaa ragcadii koowaad labadeedii sujuudood wuu ka tegey, ragcadii labaadna hal sujuuduu ka tegey, ragcadii afaraadna hal sujuuduu ka tegey. Ragcadii koowaad waxba sujuuda ulama imaan, tii labaadna hal sujuud oo keliya ayuu la yimid, sujuudna way ka maqan tahay. Halkaas sujuuda tii hore ayaa lagu kabaya, weli hal sujuuda usii dhiman. Tii saddexaad iyada labadeeda sujuudu wuu la yimid, laakiin tii koowaad baa lagu kabaya, hal sujuud oo u dhimanayd. Halkaa wuxuu haystaa hal ragco. Midda afaraadna hal sujuudood buu hal sujuud uu ka tegayo, sajdatun baa ka dhiman, fa sajdatun buu iyada ku kabaya, oo tarka sajdati min aakhiratin sajda waa nagii soo mar. Hal sujuuda buu taas ku kabaya, laba ragca baa marka u xasilaysa, uma ragcataani, kadibna laba ragco la imaanayo. Aw khamsin, aw tarka khamsin, shan sujuud inuu ka tegay hadduu ogaado, aw sittin ama lix, maxalkooda uu ka jaahiliya, fa halaatun, saddex ragca baa waajibaysa. Hadday lix tahay waa saddex ragco laba laba maalan, hal ragco baa u xasishay. Haddii shan ay tahayna, tan koowaad labo, tan labaadna labo, tan saddexaadna hal maalan, tii afraad baa lagu kabay, fa halaathu, saddex ragco marka laga rabo. Aw sabcin, toddoba sujuudood inuu ka tegay hadduu ogaadana, fa sajdatun wey uma halaathu. Oo salaadoo dhanba sideed sujuudood unbay lahayd, toddoba wuu ka tegey, halka xaba markuu la yimaado hal ragco unbaa u xasilaysa, uma halaatun, kadibna saddex ragco. Hal sujuud inuu ka tegay siday ku imaanaysaa? Sujuudda waxaa waajiba, sida sheekhu uu kusoo yidhi, mubaasharatu bacdi jabhatihi musallahu, weji waa inuu la baashiro dhulka meeshuu ku tukanayo. Haddii cimaamadiisii ama koofidiisii matalan ay ka xigto, sidaas uu ku sujuuday, taas buu ku ogaanaya, taas bay ku dhici karta. Oo sujuuddii wuuba sameeyey laakiin waysan ansixin wey. Walaa yukrahu, lama kahdo, taqmiidu caynayhi, labadiisa indhood laabidoodii, in lam yakhaf, hadduusan ka cabsanin, dararan, dhibaato. Inuu indhaha isku qabtaa makruuh maaha hadduusan dhibaato ka cabsanayn, bahal iyo waxyaalo lamida, ama haddii dhib uu ka cabsanayo inuu indhaha isku qabtaa makruuh wey. Marka makruuh maahan marka lagu leeyahay, sunnana maahan baad ka fahmaysa. Indhaha in laysku qabtaa sunnana maaha, iyadana waa haddii maslaxa aysan ku jirin. Ama indhaha in laysku qabta haddii maslaxa ay ku jirto, waana sida hadda badan oo qofku meeshuu ku tukanaya haddii meel qurux badan ay tahay, gogoshii way xardhanta ama hortiisiibaa xardhan, waxaas buu ku mashquulaya. Marka indhaha inuu isku qabtaa sunno wey. Wa sunna, waxaa la sunnay, idaamatu nadari maxalli sujuudihi, meesha uu ku sujuuday fiirinteeda inuu daa'imo salaada intuu ku jiro o dhan, meesha uu ku sujuudi laha ayuu fiirinaya, hadduu taagan yahay, hadduu rukuucsay, hadduu sujuudaya. Wa khushuucun, khushuuc baa la sunneeyey. Khushuucu waa xuduuru lqalbi maca sukuuni aljawaarix, qofka qalbigiisu inuu xaadir iyo uusan maqnayn, xibnihiisuna ay maaragtay xasilo yihiin oo aysan dhaqdhaqaaqayn. Khushuucaas marka sunno wey. Wa tadabburu qiraa'atin, qiraa'adii u fiirsigeedii baa la sunneeyey, wa dikrin, iyo dikrigii. Qiraa'ada macnaheeda inuu ku tadabburo, u fiirsado, iyo adkaartii ducooyinka uu la imaanaya macaanidooda inuu u fiirsado, qalbigiisu intaas inuu ku mashquula la doonayo. Xataa masaa'il fiqiha iyo cilmigii wixii inuu ku mashquul lama rabo xaaladaas. Wa dukhuulu salaatihi, salaadiisa gelideedii baa la sunnay, binashaadin, firfircooni uu ku galo, wa faraaqi qalbin, iyo qalbi faaruq. Suuqa markaad ka soo baxdo iyo meheradii howlihii kale, qalbiga wixii kale salaada aan ahayn waa inaad ka faarujiso. Firfircooni waa inaad ku gasho, adoo haamaansanayo caajisa waa inaadan gelin. Wa qabdun, qabasho baa la suneeyey, biyamiinin, gacan midig lagu qabto, kuuca yasaari, midda bidix kala goyskeeda ama camaacunteeda, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa iyadoo ah, gacanta bidix iyadoo ka hoosaysa xabadka hoostiisa oo xudunta ka koraysa, Midda midig inuu dul saaro, bidixda kala goyskeeda uu ku qabto baa la sunneeyey. Wadikrun dikri baa la sunneeyey. Wa ducaaun iyo duco bacdahaa salaada ka bacdi ah baa la sunneeyey. Salaaddii markii laga baxana adkaartii ka dambaysa inuu la yimaado, ducana uu la yimaado, Ilaahay uu baryo, inuu siriyaysto baan asala ducadaas. Waintiqaalun wareegid baa la suneeyey ama guurid lisalaatin salaad loo wareego min maxalli ukhraa mid kale booskeed looga wareego. Salaada markuu halkan ku tukaday, salaad kale markuu rabo inuu tukado waajib ama sunno ah, maxal kale inuu ku tukado si amaakintu ay u tacadudo, dhammaanteed aakhire ay ugu markhaati furto. Walinaflin waintiqaaluhu guuridiisa linaflin salaad sunna uu u guuro fii beyti gurigiisa, nafligaasoo ah afdalu ayaa fadli badan, ama fii beyti intiqaalkaasu xaaliya gurigiisa afdalu ayuu fadli badan yahay. Salaad farda markuu tukado, salaada sunnada gurigiisa inuu la aado ayaa fadli badan. Oo raatibadii maalan tan ka horraysa salaaddii tan ka dambaysaba guriga in lagu tukado ayay ku fadli badanta. Salaadaha kaloo sunnadana sidaas wey. Laakiin waxaa shardi ah waa inaad la imaanayso, waa inaad la imaanayso oo masjidka markii aad ku tukanayso sidii aad u tukan lahayd oo kale halka aad ugu tukanayso. Ama haddii qofku howlo kale uu ku mashquulayo, gurigiiba markuu aado uusan tukanayn, markaa masjidka inuu ku tukaday noqonaysa. Wa mukthu rijaali raggii nagaashahoodii ayaa la sunneeyey liyansarifa khayruhum si khayrkood ay u baxaan, dumarkii iyo khanaafadii si ay u baxaan, inay raggu sii fadhiyaan xoogaa masjidka markii salaada laga baxo baa sunna ah. Wansiraafun bixid lijihati xaajatin dhinaca baahidu jirto, wa ilaa haddii kale fa yamiinin fa jihati yamiinin dhinaca midigta in loo baxo baa sunna ah. Markuu masjidkii ka baxaya dhinacii uu dan ka leeyahay buu u baxaya, midig iyo bidix. Haddii xaaja aysan jirin dhinaca midig buu u baxayaa, isaga ayaa afdal ah. Watanqadi way dhammaataa qudwatun dayashadu bisalaami imaami imaamka salaamtiisay ku dhammaataa. Salaatuljamaaci noogu imaanaysaa. Hadda waxaa inta loo ka soo hormariyey waxa ka dambeeya. Falima'muumin ma'muumkii waxaa u bannaan an yashtaqila inuu ku mashquulo biducaa'in duco wa naxwihi wixii la mid adkaara, uma yusallima kadibna uu salaamo naqsado. Imaamkii muwaafiq aha weeyaan, salaaddii way u dhammaatay ma'muumkii muwaafiq aha. Imaamkii salaaddii markuu dhammay assalaamu calaykum uu yidhaahdo, inaad iska sii fadhiso oo ducadii sii wadato way kuu bannaanta. Isla marka inaad imaamka raacdana way kuu bannaanta. Inaad sii fadhiso waxaa lagugu ogolaaday qudwadii way dhammaatay. Imaamka assalaamu calaykum mar hadduu yidhi, adiga hadda ma'muuma tihin. Walow iqtasara imaamu haddii imaamkiisa uu ku gaabsado calaa tasliimatin hal salaama sallama hintayn laba jeer buu salaamo naqsadaa. Imaamka assalaamu calaykum waraxmatullah buu yidhi, uu ku gaabsan karaa, hal xabo unbaa waajiba. Adiga tii labaad inaad raaciso sunno weeyaan. Imaamkiina hadda ma aadan khilaafin oo halka salaama ayaa qudwadii ku go'day. Walow makata haddii qofku uu nagaado meesha uu ku tukaday uu ku nagaado, fal afdalu arrinka fadliga badan wuxuu yahay imaamku hadduu nagaado, fal afdalu hadal arrinka fadliga badan wuxuu yahay jaclu yamiini midigtiisa inuu yeelo ilayhim dadka xaggooda. Imaamkii weyn imaamku markii salaada uu ka baxo isla markii hadduusan bixin xoogaa uu nagaanayo dikrigii ducada intuu la imaanayo, dadka inuu midigtiisa xijiyo, bidixdana mixraabkii uu xijiyo qibladii, sidaas baa sunna. Baabun fii shuruudi sixati salaati waa baab ku saabsan salaada shuruudda ay ku ansaxdo. Shuruudu salaati salaada shuruuddeedu macrifatu waqtin waqtiga garashadiisii wey. Salaada shuruudda ay ku ansaxaysaa waxaa ugu horreeya qofku waqtigii salaada inuu garanayo inuu soo galay. Waa innagii soo tilmaannay awqaatu salaa in la barto in la doonayo. Waqtigii salaada inuu soo galo oo keliya shardi ma, adigu waa inaad ogaato waqtiga soo gelidiisa. Haddii aad iska tukato adigoo aan ogeyn waqtigii inuu soo galay in kale, salaadaadu ma ansaxayso xataa waqtiga haddii aad waafaqdo. Wa tawajuhun qibladii in loo jihaysto ayaa shardi, iyadana waan soo marnay. Awqaaddana waa la soo maray iyadoo faahfaahsan, istiqbaalu qiblana waa la soo maray. Wa satru cawratin cawradii qarinteedii baa shardi ah. Bimaa shay lagu qariyo yamnacu diidaya idraaka lownihaa midabkeeda in la arko, min aclaa xagga sare laga arko wajawaaniba, ama min aclaa xagga sare ka celinaya wajawaaniba iyo dhinacyadii, walow bitiinin, walow satrigaasi ha ku yimaado bitiinin dhooba ha ku yimaado, wa naxwi maa'in kadirin iyo biyo calawa oo kaleba ha ku yimaade. Cawradii in la asturo salaaddii markii la tukanayo shardi weeye. Cawrada in la asturo waxaa loola jeedaa midabkeeda, maa yamnacu ru'yata in la arko wixii diidaya baa loola jeedaa, in la arko wixii diidaya. Maa yamnacu idraaka lowniha jirka yacni midabkiisii wax laga arkayo, jirka midabkiisii in la arko wax diidaya ayaa lagu asturay. Walow marka cariiriba ha noqoto jirka ha ku dheganaato, saas baa loola jeeda. Min aclaa xagga sare iyo wajawaaniba dhinacyada in laga arko wax diiday waa inay yihiin. Cawradii xagga korna waa inuusan uga jeedin, dhinacyadana waa inaan laga arkayn, laakiin xagga hoose in laga arkaa iyadu mushkilad ma laha.
Waxaa marka lagu asturayaa maro way noqon karaan, waxaan maro ahaynna way noqon karaan, walow bitiinin, dhoobadii oo kale, dhooba ciid qoyan buu ismariyey, isagoo dhan sidaas ku qari wuu ku tukan karaa. Ama biyo wasaqa ama calowa oo aan najaaso ahayn buu dhex istaagay, salaad janaasa buu tukanaya, rukuuc sujuud lagama rabo, ama wuu ku sujuudi karaa sidaa isagoo ah, salaaddu way ka ansaxaysaa mar haddii cawrada ay u qarsoon tahay oo aan loo jeedin jirkiisa. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, waman bihaa riqun, iyo gabadhii addoonnimada ay ku sugnayd cawradeedu, maa maxal wey bayna suratin wa rukba, xudunta iyo jilibka u dhaxaysa, xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa inay qariyaan baa waajib ku ah. Wa xuratin, wa cawratu xuratin, gabadha xurada cawradeeduna hayru wejhin wa kafayn, wejigii labada calaacalood wixii aan ahayn wey, jidhka kaleo dhan waa inay qariso. Oo wejigii maalan tintii foodii waa inay soo qariso, halkaa garkaana waa inay qariso, oo wejiga meesha uu ku dhammaado wixii ka dambeeya halkaa garka hoostiisa waa cawro wey, waa inay qariso. Lugihiina waa inay qariso, xataa cagta cad. Walahu ninkii walahu qofkii waxaa u bannaan satru bacdihaa, cawrada qaarkeed qarinteedii, biyadin, gacan uu ku qariyo, oo bawdadii oo kale ayaa maradan ay ka dilaacsanta, gacanta inuu ku qabto sida uu ku tukado way u bannaanta. Fa in wajada, hadduu helo, kaafiya kaafiya bacdihaa, cawrada qayb ka mid ah wax ku filan, mara ku filan hadduu helo, laakiin cawradii dhan aan lagu qari karin, qadama sawatay, sawataynka ayuu hormariya hadday ku wada filan tahay, qubulka iyo duburka. Haddaysan ku wada fillayna, uma qubulahu, kadibna qubulku hormarinaya, qubulka ayuu qarinaya. Wa cilmun, ogaasho ayaa shardiga, bikayfiyatiha, bikayfiyati salaa, qaabka iyo kayfiyada salaada la ogyahay. Kayfiyada salaadu waa sifatu salaa weeyaano, arkaantii iyo abcaadii hay-aadkii inuu kala garanayo, si faahfaahsan inuu u kala garanayo, ama si guud inuu u garanayo. Oo qofkani maalan hadduu caami yahay, waxaa ku filan inuu isleey waxaan oo dhanba maalan waaba laazim, ama uu isleey waxaan qaybna waa laazim, qaybna waa sunna, laakiin bitafsiil ma u kala garanayo. Waxaan laga rabaa shay waajib ahaa khaas ahaantiisa waa inuusan sunno u aaminin. Arkaantii aan soo marayna wax ka mid inay sunno tahay hadduu iska aaminsan yahay, sida ictidaalkii oo kale, aljuluus bayna sajdateyn oo kale, iyo salaadu ka ansixi mayso. Marka waajib bicaynihi waa inuusan u aaminin inuu sunno yahay, inta kale way ku ansaxaysaa. Qofka isagu cilmiga yaqaan oo faqiiha ah waxaa intaas kuma filne, waajibka iyo sunnada waa inuu si tafsiila u kala garanayo. Hadduu iska aamino waajib iyo sunno unbay ka koobantaha, laakiin uusan tafsiilkii kala garanayn, isaga ka ansixi mayso baa la yidhi. Culamada qaarna waxay yidhi isaga laftirkiisa caamiga kale unbaa laga soo qaadaya, oo fardan mucayanan inuu sunnayo waa inuusan u aaminin. Wa tuhru xadathin, xadadkii ka daahir noqoshadiisii baa shardi ah. Fa in sabaqahu, xadadka hadduu ka fakado, badala, salaaddii waa burtay. Salaadda qofka tukanaya waa in weysada u dhowrantaha, qubays waajibna aan lagu lahayn, oo xadadkii uu daahirka yahay. Isagoo salaaddii ku jira hadduu xadatho oo neef baa ka timid maalan iyo wax lamida, waana ka soo fakatay, salaaddii waa buraysaa. Haddaysan ka soo fakan oo uu qasdana, min baabin awlaa wey, oo khilaafba kama jirata. Wa tabtulu, way burtaa salaadu, bimunaafin, wax salaaddii ka hor imaanayo carada yimid ayay ku buraysaa. Laa bilaa taqsiirin, laa in carada hadduu yimaado buri mayso, bilaa taqsiirin, gaboodfal la'aan ama gaabis la'aan. Wa dafacahu, shayga caaridka munaafigana uu iska celiyo, xaalan, isla markiiba. Salaadii sixadeedii wax diidaya haddii salaada dhexdeeda ay ku yimaadaan qofkii, ka tanajusi thawb wa duhuuri alcawra, maradii baa najaasooday, najaasa baa ku timid, ama cawradii baa muuqatay, munaafigaa salaadu way ku buraysaa. Maradii najaasaa ku daadatay maalan, ama cawradii baa fidato, maradiiba dabayl baa kala tagtay, salaadaasi waa burtay. Ilaa waxaa laga soo reebayaa buu ku yidhi taqsiir la'aan haddii munaafigaasi uu ku yimid, isla markiina uu meesha ka saaro. Laba shardi wey: taqsiir la'aan ama taqsiir isagu uu sameeyey haddii uu yahay, salaaddu waa buraysaa. Oo maalan cawradu inay bannaanaanayso markii uu sujuudo wuu ogaa, markuu sujuudo bay bannaanaatay, oo surweelkii dabada barkeeda ka xirmaayo oo kale ayuu wataa, markuu taagan yahay xoogaa isku celi karaa, laakiin markuu rukuuc ama sujuudo cawradii bannaankii timid, salaaddu way buraysaa, walow in yarba ha noqotee. Ama maalan qofkan khufeynkiibaa waqtigoodii ayaa dhammaad jooga, taqsiir ayuu markaa sameeyo, salaaddii buu galay, salaaddii dhexda waqtigu ku bax, salaaddii way burtay. Wadafacahu xaalan, isla markaa waa inuu meesha ka saaro waxaa ku baxay wixii hadday daa'imayaan. Oo maalan qofkan shimbirtii cimaamadiisii bay ku xaarto, cimaamadda wuu iska tuuray, madaxunbuu sadii, cimaamadda wuu iska tuuray isla markii way xaalan wey. Hadday laakiin sii saarnaanayso ama maradii jirkiisa ku maaragtay ku dheganayd najaasadu ay gaarto oo inuu iska bixiyo uu u baahanayo, markaa salaaddii way buraysaa. Ama maradii maalan dabayshu hadday ka rido, dhulka ay dhigto, isla marka uu soo qabsado mushkilad ma lahane, meel fog bay geyso oo u baahanayo inuu socdo, iyaduna salaadda way buraysaa.
Wa tuhru najasi, najaaso in laga daahiriyaabaa shardiya, fii maxmuulin, wixii la siday looga daahiriya, wa badanihi, jirkii, wa mulaaqiihima, iyo labada kii la kulmayo taabanay. Qofku najaasada waa inuu ka daahiriyo, jirkiisu waa inuu najaasadii ka daahiriyo, jirkiisa waxa saaran ee uu sidana najaasadii waa inay ka daahir yihiin. Maradii jirkiisa ayay saaran tahay iyo wixii kaloo maro aan ahayn uu sido, wixii kaloo uu sido ee maraba aan ahayn waa in najaasada ay ka daahir yihiin. Jirkiisa dhulka meesha ka taabanaysa ama maryihiisa meesha ka taabanaysana waa in najaasada ay daahir ka tahay. Inta aan ka taabanin laazim maaha. Walow najisa, hadduu najaasoobo, bacdu shayin minhaa, saddexdaa la sheegay wax ka mid a, wajuhila, ee laga jaahil noqdo, wajaba, waxaa waajiba, qaslu kulli, dhammaantii in la mayro. Jirkiisa meel baa najaaso gaarta, ma gacantan bay ahayd mase tan bay ahayd, lugtan miyayd mase tan buu garan waaye, inuu mayro ayaa waajibaysa. Jirka oo dhanba meel cid hadduusan aqoon, jirka oo dhan buu mayraya. Hadduu ogyahay labada lugood unbay mid ahayd tii ay ahayd uu garan waayo, labada lugood waa inuu mayro. Maradii oo kale maalan, cimaamadii ma dhinacaan baa najaasad u gaartay mase dhinacaan, hadduu garan waayo waa inuu mayro labada dhinac. Dhulkii oo kale sidaas oo kale wey. Wajaba qaslu kulli, dhammaantii in la mayraa waajibta. Macna laguma ijtihaadayo wey, hal shay laguma ijtihaado oo ijtihaadka mutacadid buu galaa, sidaan tahaaradii kusoo marray. Walow qusila, haddii la mayro, bacdu najisin, bacdu mutanajisin, mara najaasood ama shay najaasooba gobolkii, uma baaqiyi, kadibna intiisa kale la mayro, fa in qusila, haddii la mayro baaqiga, maca mujaawirihi, kii la darsay la jirkiisa, dahara, shaygii oo dhan daahir buu noqdaa. Wa ilaa haddii kale fa kayru lmujaawiri, kan la darsay intaan ahayn baa daahir noqonaysa. Marabay ayadoo maalan maradii nuskaas dhinaca midig jira ayuu marka hore mayray, kabacdii biyuu doontay, haddana nuskii kale ayuu mayray. Nuska dambe markuu mayrayo, qaybta ku dheggan ee nuskii horeo la mayray ka mid a hadduu la mayro, maradii oo dhan daahir bay noqonaysaa. Laakiin markii nuska hore uu mayray, darafkaas qoyan darafka kale mutanajiskaahi ku dheggan ayaa najaasaynaya. Marka intii horeo la mayro darafkeedaasi wuu najaasooba mujaawirka ah. Qaybta dambe markuu mayrayo, haddii mujaawirkaas uusan la mayrin, darafkii hore intii horena way daahir noqotay, intaan dambena way daahir noqotay, meeshaa dhexoo mujaawirka ahayd ayaa mutanajis ah. Wa ilaa haddii kale fa hayru lmujaawiri, kan dambe midkan la darsay hayrkiis ayaa daahir noqonaya, kan la darsoo qaybtii hore ka midana mutanajis weeyaan. Walaa tasixu, ma ansaxayso, salaatu naxwi qaabidin, mid qabtay oo kale salaadii, darafa mutasilin, shay la xiriira darafkii, binajisin, najaasa la xiriira, salaadiisu ma ansaxayso. Walaa tasixu, ma ansaxayso, salaatu naxwi qaabidin, mid qabtay oo kale salaadiisa, darafa mutasilin binajisin, najaasa shay la xiriira darafkii qabtay. Qofkaani maxmuulkiisu waa inuu daahir yahay baa lagu soo yiri. Maxmuulkiisa wax la xiriira waa inay daahir noqdaan. Xarig buu sidaa ama shay buu sidaa, gacantuu ku haya, gacanta ayuu shay ku haya, xarig oo kale maalan, xariggaana najaaso ayaa dhinaca kale uu ka yahay. Ama maro ayuu maalan gacanta ku hayaa, dhinaca kalena maradaasi najaaso ayay ka tahay, salaadiisu ma ansaxayso. Shaygii najaasadaha mid la xiriira haddii uu sido, najaaso inuu sido ayay la mid. Walaa tasixu, ma ansaxayso, salaatu naxwi qaabidin, mid qabtay oo kale, kan qabtay midka jiidaya baa la mida iyo wixii la mida. Waxaa ka baxaya qaabidka iyo wixii la mida, xamli baa meesha asal u eh. Haddii cagta uu ka hoos mariyo oo maalan xarigan dhinacaas najaaso ayuu ku yahay ama najaaso ayuu ey buu ku xiraya maalan, cagtiisa hoostiisa buu mariyo, wuu ku istaagay, isagu ma xambaarsana, salaadiisu way ansaxaysaa. Darafa mutasilin binajisin, najaaso shay la xiriira darafkiisa, najaaso shay la xiriira darafkiisa, shay najaaso la xiriira mid la xiriira darafkiisa hadduu qabtana sidoo kale wey. Shay najaaso la xiriira mid la xiriira darafkiisa hadduu qabto, masalatu saajuuri lkalbi baa la yidhaahdaa. Low kaana tarafuhu muttasilan bisaajuuri kalbin, eygaan bir baa qoorta ugu xiran, eygu waa najaaso, birtu najaaso maaha, birtii xarig baa lagu xiray, xarigii buu gacanta ku haya. Marka shaygan darafkiisa uu hayaa wuxuu la xiriiraa birtii qoolkii, qoolku waa daahir, qoolku najaasadii buu la xiriiraa, salaadiisu ma ansaxayso. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, najasun yuxaadihi najas, qofka la siman markuu sujuudo oo kale maalan xabadkiisa ku aaday laakiin aan jirkiisa iyo maryihiisa taabanayn, dhib keeni maayo, salaadu ku buri mayso. Walow wasala, hadduu xiriiriyo, cadmahu, laftiisa, lixaajatin, xaajo darteed, binajasin, najaasa uu ku xiriiriyo, laf najaasa ah, laa yasluxu hayru, najaskaasoo hayrkii uusan habboonayn oo saalix uusan ahayn, cudira, waa loo cudurdaaraa. Wa ilaa haddii kale wajaba nascuhu, fujintiisaa waajibtay, in amina, hadduu ka aamin noqdo, dararan, dhib, dhibkaasoo yubiixu tayama, booraysiga banneeya, walam yamut, uusanna dhiman. Najaasooyinka isticmaalkoodii buu halkaa ka gelaya, macfuwaadkana wuu sheegi doonaa. Qofkani maalan waa jabay, laftiisii in la kaba ayay noqotay, Waxaa lagu kabay cadmu meyta, meyta lafteed baa lagu kabay, ama waxaa lagu kabay cadmu kelbin baa lagu kabay. Markaana laf kale oo lagu kabi karo lama hayn, laf kale oo lagu kabi karo lama hayn, waa loo cudur daaraya. Lafta hadhow inuu iska bixiyaana waajib maaha. Isagoo najaaso xambaarsan ayay salaaddii marka ka ansaxaysa. Masalada saas baa loo keenay, isagoo najaaso xambaarsan bay salaaddii hadhow ka ansaxaysa. Haddii cudurdaar uusan jirin, iyadoo laf kale la heli karo lagu kabay laftaas, in laga bixiyo ayaa waajiba, in laga bixiyo laga fujiyo ayaa waajiba. Laba xaalo unbaysan waajib noqonayn markaas cudurdaar la'aanta markii hore loogu kabay. Waa haddii fujintan dambe uu ka cabsanayo dhibaata inay ka timaado oo xanuun zaa'ida iyo inuu maaragtay jirrado iyo caafimaadka inuu kadib dhaco iyo cudurdaarkii ama maradkii bannaynayey booraysiga ayuu ka cabsanaya ama wax ka daran, marka waa la iska saamaxaya, macduur buu noqonaya, walow markii hore mutacaddi ha ahaadee. Arrinta labaadna waa haddii uusan dhiman, ama hadduu dhinto laga bixin maayo. Mar hadduu dhintay mukalafnimadii uu ka baxay oo najaasada laga fujiyo la dhihi maayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.